Tababarkan oo ka soconaya magaalada Boosaaso muddo 2 beri ah ayaa lagu dardargelinayay xeerka kufsiga haweenka iyo weliba fahankiisa, waxaana uu yahay xeer muhiim u ah Puntland, waxaana isugu yimi laamaha cadaaladda gobolka Bari. Sarkaal ka socda wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa sheegay in xeerkani uu yahay mid muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana marxalado kala duwan uu soo maray.
Barnaamijkan maantay halkan lagu qabtay wuxuu ku saabsan yahay dardargelinta iyo fahamka xeerka kufsiga, oo ah xeer u muhiim ah dowladda Puntland. Halkan waxaa isugu yimid laamiya cadaaladda dabaqay xeerkan. Xeerkanoo ay markii la sameynayey ay ka qayb galeen bulshada qaybeeda kala duwan, nooc kasta ay ahaato. Barnaamijka hadda waxaa lagu soo qabtay Qardho, gobolka Karkaar caasimadiisa, haddana gobolka Bari, caasimadda Boosaaso. Si tababarkaana waa tababar deeply ah oo si fiican looga doodayo oo mataqaanaa loona horumarinayo, in loona la rabaa in si fiican loo fahmo ee ku dhaqankiisa, dadka dhibaatada ku haya fasaad fil ard ku hayana tallaabo looga qaado oo cadaaladda loo keeno. Aad ba mahadsantihiin saxaafadda, idaacadaha Jubbaland iyo TV iyo SBC oo mar walba bulshada la shaqeeya danaheeda, waxyaalaha bulshada wanaagsaneed baahiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Tababarkana wuu furan yahay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa u mahad celiyey wasaaradda cadaaladda Puntland doorka ay ka qaadatay hirgelinta xeerkaasi.
Hirgelinta ama fahansiinta gudagalka xeerka kufsiga ee Puntland, kaasoo ah xeer dhaqan galay islamarkaana ku soo baxay faafinta rasmiga. Sideedaba hadduu sharcigu dhaqan galo oo ku soo baxo faafinta rasmiga ah oo processkii uu lahaa.